Howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasiloonida Soomaaliya ee UNSOM ayaa mar kale muujiyey sida uga go'an tahay taageerada Soomaaliya, kadib markii uu dalka soo gaaray cutubyo cusub oo ka tirsan ciidanka booliiska dalka Ghana. Ciidamadan oo loo yaqaano GFPU 5 ayaa loo diray Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dadaalada lagu xoojinayo amniga, laguna horumarinayo tayada ciidamada booliiska Soomaaliyeed, iyo in lasii adkeeyo wada shaqaynta ka dhexaysa hay'adaha amniga Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika. Soo dhoweynta cutubkan cusub ayaana yimid xilli Soomaaliya ay sii wato dadaalada lagu xoojinayo amniga gudaha iyo dhismaha hay'adaha amniga oo awood u leh in si madax bannaan u gutaan waajibaadkooda. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ayaa muddo dheer ka shaqaynayay sidii loo dhisi lahaa ciidamo booliisa iyo militariya oo leh karti iyo aqoon ku filan si ay wax uga qabtaan caqabadaha amniga ee ka jira dalka. Taageerada ay bixiyaan ciidamada booliiska ee UNSOM ayaana qayb weyn ka qaadatay qorshahan lagu dhisayo ciidanka gaarka ee Soomaaliya. Cutubkan loo yaqaano GFPU, cutubkan GFPU ayaa la kala geenayaa magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Beledweyne, kuwaasoo dhammaantoodba leh muhiimad gaara marka laga hadlayo amniga iyo maamulka dalka. Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ayaa xarunta ugu weyn hay'adaha dowladda, halka Baydhabo iyo Beledweynena ay ka mid yihiin magaalooyinka muhiimka ee door muuqda ku leh maamulada gobolka iyo howlaha amniga. Ciidamadan cusub ayaana ka shaqayn doona sidii ay taageero u siin lahaayeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyagoo ka qayb qaadanaya howlgallada wadajirka, tababarada xirfadeed iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada, iyo sidoo kale maamulka iyo horumarinta shaqada booliiska. Mas-uuliyiinta ee UNSOM ayaa sheegay in ciidamadan ay bedelayaan cutubkii hore ee GFPU 4, kuwaasoo dhammaystay muddadii uu ka howlgelayay Soomaaliya. Cutubkii hore ayaana lagu xasuustaa shaqooyin badan oo ay ka qabteen intii ay dalka joogeen, kuwaasoo ka mid ahaayeen tababarada ciidamada booliiska Soomaaliya, taageerada howlgalka amniga iyo ka qayb qaadashada qorshayaasha lagu horumarinayo xirfadaha booliiska Soomaaliya. Waxayna sidoo kale gacan ka geysan doonaan xoojinta xiriirka wada shaqaynta ee u dhexeeya ciidamada Soomaaliya iyo kuwa caalamiga. Munaasabadan lagu soo dhaweynayay ciidankan cusub ayaa isku duwaha booliiska ee UNSOM Samuel waxa uu sheegay in cutubkan cusub uu leeyahay mas-uuliyad weyn oo la xiriirta sii wadada shaqooyinka ay qabteen kuwii iyaga ka horreeyey, wuxuuna ku booriyey ciidamadan inay ilaaliyaan heerka sare ee xirfadooda, anshaxa iyo daacadnimada, maadaama ay matalayaan dalkooda Gaana iyo guud ahaan howlgalka Midowga Afrika. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in habdhaqanka wanaagsan iyo xirfadda ay sare u qaadayso tiirarka ugu muhiimsan ee lagu kasban karo kalsoonida shacabka iyo hay'adaha ammaanka ee markaasi ay ku nool yihiin. Samuel Okana ayaa sidoo kale xusay in doorka ciidamadan ee uu ku koobnayn oo keliya dhinaca amniga, balse uu sidoo kale ku saabsan yahay dhismaha awoodda booliiska Soomaaliya. Sida uu sheegay, hadafka ugu weynna waa in ciidamada Soomaaliyeed ay helaan aqoon iyo khibrad dheeraada oo u sahlaysa inay si madax badan u gutaan waajibaadkooda shaqo. Tani waxay qayb ka tahay qorshaha ballaaran ee lagu doonayo in mas-uuliyadda amniga dalka si tartiib tartiib ah lagu soo wareejiyo ciidamada Soomaaliya oo la filayo inay dhowaan si guud ula wareegaan amniga. Muddo sannadaha, Soomaaliya waxay ka faa'iidaysanaysay taageerada ciidanka Midowga Afrika, kuwaasoo door weyn ka qaatay la dagaalanka khataraha amniga iyo taageerada dowlad dhiska. Inkastoo xaaladda amni ee dalka ay soo hagaagayso marka la eego sanadihii hore, haddaba weli waxaa jira caqabado u baahan dadaal joogta. Sidaas darteedna joogitaanka ciidankan iyo booliiska ee UNSOM ayaa weli loo arkaa mid muhiim u ah sugidda amniga iyo taageerada hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khubarada arrimaha amniga ayaa aaminsan in tababarada iyo la talinta ay bixiyaan ciidamadan booliiska caalamiga ay yihiin kuwo si weyn uga qayb qaata tayeynta ciidamada gudaha Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliyeed ayaa sanadihii lasoo dhaafay helayay tababaro kala duwan oo la xiriira ilaalinta shacabka, baarista dembiyada, maareynta goobaha dembiyada, sugidda amniga dadweynaha iyo la tacaalidda xaaladaha degdega. Aqoonta noocan oo kale ah ayaana muhiim u ah horumarinta adeegyada booliiska iyo dhismaha kalsoonida shacabka. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in wada shaqaynta joogtada u dhexeysa ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa Gaana ay abuurayso fursad laisku dhaafsan karo khibrado iyo farsamooyin cusub. Ciidamadan Gaana ayaana caan ku ah ka qaybgalka howlgallada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, taasoo ka dhigaysa kuwa leh waayo aragnimo ballaaran oo ay la wadaagaan dhigooda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan sheegtay in mudnaanta koowaad ay siinayso xoojinta hay'adaha amniga, maadaama amnigu saldhig u yahay horumarka siyaasadeed, dhaqaale iyo midka bulsho. Markay jiraan ciidamo booliis oo si wanaagsan u tababaran, waxaa fududaanaya ilaalinta shacabka, ka hortagga dembiyada iyo xaqiijinta xasiloonida guud ee dalka. Taasina waa sababta taageerada ay bixiyaan ee UNSOM iyo dalalka ciidamada ku deeqaan ay muhiim ugu yihiin Soomaaliya. Dhinaca kale, shacabka Soomaaliyeed ayaa rajeynaya in taageerada noocan oo kale ah ay sii xoojinayso amniga magaalooyinka iyo deegaanada kala duwan ee dalka. Dad badan ayaa aaminsan in booliis xirfad leh oo awood badan uu muhiim u yahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta iyo horumarinta nabad waarta. Waxaa sidoo kale la filayaa in ciidamadan cusub ay kaalin muuqda ka qaataan tababarada iyo howlgallada lagu horumarinayo awoodda ciidamada booliiska ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Imaanshahan cutubkan loo yaqaano GFPU 5 wuxuu astaan u yahay sii socoshada iskaashiga adag ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Afrika iyo dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya, waana tallaabo kale oo muujinaysa sida beesha caalamka uga go'an tahay inay taageerto dadaalada lagu dhisiyo dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale in la helo Soomaaliya oo ammaana, xasiloon oo leh hay'ado awood u leh inay shacabka u adeegaan. Iyadoo la eegayo shaqada hortaalla, waxaa la rajeynayaa in ciidamadan cusub ay door muhiima ka ciyaaraan horumarinta ciidanka booliiska Soomaaliya iyo xaqiijinta himilada ciidanka Soomaaliyeed ee ku aadan nabad waarta, amni sugan iyo dowladnimo xooggan.